Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeenii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka saddexaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa saddexaad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbaweyne idmo, metronidazole ama Flagyl ama Flagyl. Metronidazole ama Flagyl waxay ku timaadaa kaniini, sharoobo iyo faleembo. Waxaa loo isticmaalo, indication: daawadan waxaa loo isticmaalaa gooryaano kala duwan sida ambeebaha iyo giardiasis. Sidoo kale metronidazole waxaa loo isticmaali karaa xanuunada ku dhaca kaadi mareenka, xanuunada ay keenaan bakteeriyada iyo xubinta taranka oo uu khalkhal ku yimaado. Fiiro gaar ah: daawadan waxay burburisaa difaaca gooryaanada, waxayna ku guulaysataa inay suuxiso ama ay disho gooryaanada. Xaddiga laga qaadanayo daawadan, dosage, ama kuurada laga qaadan karo: dadka waaweyn waxaa la siiyaa kaniini 500 oo milgaraam ah, 16 xabo, 1 times 2, ama faleembo 12 xabo, 1 times 2. Carruurta yaryar waxaa la siiyaa sharoobo 200 oo milgaraam, 1 times 2. Ogow, daawasiinta carruurta waxa ay ku xiran tahay da'da iyo miisaanka. Dhibaatooyinka daawadan ama waxyeelada daawadan, side effect. Dhibaatooyinka daawadan waxaa ka mid ah matag, madax xanuun, cunno yari ama appetite-ka oo xirma. Yaan la siin karin, contraindication: lama siin karo carruurta 2 sano ka yar ama carruurta ka yar 2da sano. Wax xog ah lagama hayo inay dhibaato u geysato hooyada uurka leh. Guud ahaan cutubkeennii saddexaad ee barashada daawooyinka halkaas ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco cutubkan cutubka xiga hadduu Eebbaweyne idmo.